Wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale oo Bulsha TV waraysi gaara siinayay ayaa waxa uu ka hadlay.
Waa hagaag wasiir, lixda gobol ee Somaliland shacabka ku dhaqan waxay leeyihiin xaalado badan baa ka jira maanta Somaliland guud ahaanteed, hadday noqoto mid siyaasadeed, hadday noqoto mid dhaqaale, hadday mid noqoto waayaha rasmiga ee shacabka reer Somaliland ku nool yihiin ayaa la leeyahay maanta xaalado badan baa jira. Madaxweynuhu waa ogsoon yahay shirka golaha dhexeed adigu ka mid tahay ragga guddoonkaana way ogsoon yihiin, adna waxaa tahay shakhsiyaadka u dhadhow marka loo eegayo guddoonka sare xisbiga iyo xisbiga barnaamijkiisa iyo howlihiisa. Maxaa keenay maanta in iyadoo intaasoo howlood jiraan la idhaahdo waxaa la qabanayaa shirkii golaha dhexe? Bulshada shacabku maanay madaxda u danaynayn mise si gaaraad howl wada tahay?
Waad mahadsantahay adeer, aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan adeer. Duruufo badan bay Somaliland ku jirtaa, kow maahae duruufahan iyo kuwa ka adagba way ku soo jiri jirtay, waana ka dabaalan jirtay. Waxaan odhan karnaa runtii duruufta ay maanta ku jirtaa waa duruuf aad iyo aad uga wanaagsan marka loo eego duruufo badan oo aynu soo marray. Shirkani waa shir golo dhexe oo xisbi. In la qaban waayo ayaa ka xun in la qabtay. In la qabto oo shirka muddadiisa la qabtaa waa waxyaabaha axsaabteenna korinaya. Maanta dhaliilaha ugu badan ee qarankeenna yaalla waa dhaliilo la xidhiidha hoggaanka axsaabtu iyo xisbinimadu inay adkaato oo aynu ka gudubno ama aynu ka tallaabsanno waxyaabaha maanta dalka kala qaybinaya qabyaaladdu ka mid tahay. Waxaa laga gudbi karaa waa axsaabtaasoo adkaata, axsaabteenna oo adkaata oo shuruucdooda ilaalisa.
Ugu dambeyn wasiir, xoogaal baad u tahay maanta xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ka jira. Inta badan waxaad ka ololeysaa ood ka diidaa ood had iyo jeer saxaafadda usoo hor fadhiisataa cid yaan la caburinin, cid yaanan fikirkiisa lagu caburinin, cid yaan la xidhin, cid yaan la dhibaataynin. Dimuqraadiyaddaynu ku hanan qaadnay maanta waxaynu Somaliland ku nahay waa kala dambaynta, waa tanaasulka, waa qadarinta. Waxaa tahay shakhsiyaadka u dhadhow ninka maanta guddoomiyaha xisbiga ka ah iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaa lagu moodaa baryahan dambe inaad saylan ka gashay dhammaan siyaasaddii. Maxaa jira?
Ma ihi dadka jecel in dadka la caburiyo, waan ka soo horjeedaa. Ma ihi dadka jecel in dadka la xidho, waan ka soo horjeedaa. Cidna kumaan taageerin, cidna ku taageeri maayo, laakiin dowladnimadu way wadataa, waanay leedahay in dad la xidhaa way iman siyaabaha qaarkood, in waxyaabaha qaarkood laysku diidaa way iman, waa wax iman kara runtii. Waxaanse kuu sheegay adeer, waan kugu raacsanahay, waanan qabaa saxaafaddeena way madax bannaan tahay. Maanta markaad eegta xaaladda hadalka ee dalkeennu, runta markaynu hadallo, meelo badan oo adduunka iyo geyiga aynu ku noolahayba meelaha ugu horreeya ugu wanaagsan baynu nahay. Tay saas jirto haddana ma aha macnaheedu in wax walba perfect 100% ay yihiin. Wax inaga dhaliil waynu leenahay, waanaynu saxaynaa dhaliisha, waanan toosinayna, waanu ololeeyey, waanu ololeynaa. Inta xidhanna waa la soo dayn doonaa, in la soo daayana waanu ka shaqaynayna.
Waad mahadsan tahay.
Waxaan adeer ku leeyahay saxaafaddeena lafteeda iyo dadkeena runtii xuquuqda u hadlaya ee saxaafaddu ka kow tahay, iyaga laftooda waxaa la doonayaa xuduud baynu leenahay, xuduudda inaan laga tallaabin oo qofku inuu yahay weriye yahay ama uu yahay miidiya yahay wax walba uma madax bannaana. Marka waa inaanu xurmada ilaalinaa, waa inaanu karaamada ilaalinaa, waa inaanu magaca ilaalinaa. Ninka aad saaxiibka tihiin ha odhan waa madaxweyne qaran maanta, madaxweynaha qaranka ee Somaliland maanta waxay waxa wixii dareenaad ka qabto uun sheeg. Marka adeer aad baad u mahadsan tahay. Waxa qaldan waynu toosinaynaa, waynanu wada toosinaynaa.
Nimco Cumar Xuseen, Bulsha TV, Boorama.